Xasan waxaa ku tidhi calanka buluugga ee luxayaan. Waa ka xumahay qof calanka buluugga luxaya in la dilo. Madaxweyne hadalkii maaha. Daciif baa tahay, maskiin ah. Reer Laascaanoodow, Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalinimo inuu idinka rumaysto, inuu idinka diido, Soomaali uma tihiin.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo adaafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinno aad iyo aad u xasaasiya. Maanta warbixin cajiiba ayaa idiin wadaa. Waxaa ka mid ah, waxaa gebi ahaanba laga saaray habraaca dastuurka Soomaaliya maamul goboleedka SSC Khaatumo, kaas oo dhowaan lagu soo daray, welibana loo gudbiyey baarlamaanka. Ugu dambeyn SSC waa laga saaray. Allow allow, maxaan horay wax idiin sheegay? Aan idiin sheegay xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta Muqdisho taalla. Haddaba warbixin ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta maamul goboleedka SSC Khaatumo ayaa isaguna ku jira tirakoobkii u dambeeyey ee uu ku tirakoobayey ciidamada xaqdirka jamaahiirta SSC ee ku sugan furimaha si loogu qaybiyo mushaharkoodii. Ugu dambeyn ciidamada maanta wixii ka dambeeya askari kasta mushaharkiisa ayaa si toosa loo siin doonaa. Muuqaal iyo warbixin ayaan idiin wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado ama muuqaalkeena u dambeeyana uu ku saabsan yahay horgalladii ku sugnaa magaalada Ceerigaabo kana soo jeeday maamulka SSC, godkooda ayaa biyo ugu galeen. Hanjabaadii u dambeysay ayaa iyagana loo diray. Bal muuqaalkaana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddii aad nula joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Laygto markasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fofog ee asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana komitiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, ugu dambeyn habraaci loo soo gudbiyey baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, welibana maalinkii dhoweeto lagu daray SSC Khaatumo, ugu dambeyn waa laga saaray. Isla iyaga baarlamaanka xildhibaanada ayaa inoo sheegi doonee, bal muuqaalka aynu wada daawan.
La toosiyo qodobka 44aad, xubnaha guddiga qaranka ee madaxa bannaan. Waxaan arkayaa halkan in min hal xubin la siiyey dowlad goboleedada iyo hal xubin oo gobolka Banaadir ah iyo shan xubnood oo dowladda federaalka ay soo iyadu soo magacaabayso. Waxaan halkan ka ansixinay habraac. Habraacaasna wuxuu qaatay waqti badan in la isqanciyo dadka Soomaaliyeed ee degan dhulka Soomaaliya, in loo cadaalad faro ayaan in muddo kasoo shaqaynayn. Waxaan u malaynayaa habraaci waxaan haysanay 5 bilood.
Runtii habraacani markii hore waxaa ku jiray maamul goboleedadaas ay sheegtay, weliba ay shanta ku tilmaamtay, waxaa ku jirtay maamulka SSC. Idinkuwa sidii horay aad u aragteen, welibana markii habraaca lagu dareeyey loo soo bandhigay social mediaha, ugu dambeyn waa shan maamul goboleed ama oo ay dowladdu ay soo xushay iyadu iyo weliba gobolka Banaadir. Halkaa waxaa kaaga muuqata inay haba yaraato maamulka SSC Khaatumo aysan ku jirin, hoosna loo dhigay. Runtii arintaas waxaan u sababeynayaa anigu wax matarayaasha xildhibaanada matele SSC ee ku jira baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Runtii maamul goboleed kasta ama maamul kasta ama beel kasta xildhibaanada ugu jira dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wax u soo dhiciya oo wax walba ka dhiciya, heerna iyaga ayaa gaadhsiiya. Hase ahaatee wax matarayaashaas ayaa ka seexday iyaga oo weliba ku bedeshay lacag. Isku soo wada duuduub, ugu dambeyn wataas maamul SSC waa laga saaray. Hore ciyaarihii waa looga reebay, aqoonsigii waa la kansal gareeyey, wax walba horey waan idinkula wadaagay, kor iyo hoosba waan idinku sheegay. Hase ahaatee weli weli meel ayaa idin cad. Runtii xildhibaanadaas Ku matala dowladda federaalka Soomaaliya waa in go'aan iyo tallaabo iyo amaro degdega ama go'aano degdega ay ka qaataan maamulka SSC Khaatumo. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta ama ciidamada xaqudirirka maamul goboleedka SSC Khaatumo ayaa ku sugan furimaha. Waxa uu ku jiraa howlgalkiisii u dambeeyey uu ku tirakoobaya ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa taliyihii oo howlgalladii u dambeeyey ku jira. Runtii tirakoobkii u dambeeyey ayuu wadaa, kaas oo uu ku tirakoobayo ciidamada xaqudirirka ama ciidamada milatariga rasmiga ah ee ay yeelan doonto maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo weliba maanta wixii ka dambeeya mushaharkooda bil walba si toosa ay u qaadan doonaan, welibana ay ka mid noqon doonaan ciidamada qaranka ee maamulka SSC Khaatumo. Runtii taliyuhu howl qaran oo weliba mudan in lagu bogaadiyo ayuu hayaa. Aynu ka gudubna haddaba, aynu u soo laabanno muuqaalkeenna u dambeeya. Waxa uu ku saabsan yahay horgalladii ku sugnaa magaalada Ceerigaabo kana soo jeeday maamulka SSC Khaatumo ayaa fariin iyo digniintii u dambeysay loo diray. Bal marka koowaad aynu wada daawano.
Ha la yskaga baxo. Waxaa ii soo haray caadaqaatayaasha aan tolkana ilmaadeertana is wada garanayno ee halkaa iga daawanaya Ceergaaba fadhiya ee carruurahooda iskoolka dhigta huwan loo yaqaan huwan, hantidoodiiyo dahabkoodiiyo dhaqaalahoodiina la guranayo. Laba xiniyood bay noo dhex horgalnimo. Horgal ahaan haddaanan idiin layn, hooyaday ninba ma dhalin. Tog yahay toogtu dhashay. Aad iyo aad baa idiin salaamay.
Runtii lajankan libaaxani waa sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Waxa uu fariin u diray horgallada ku hadhay magaalada Ceerigaabo ayuu fariin iyo digniintii u dambeysay uu u diray, isaga oo u sheegay weliba una bayaaniyey haddii ay damiir ay leeyihiin horgalladaas caruurtooda waxaa loogu yeeraa dhashii huwanta. Warba ninka damiirka intaa la egsiinayo in caruurtiisii oo lagu horcaynayo uu weliba ku daawado, runtii damiirka siinaya anigu waan la yaabanahay. Hase ahaatee waxay fariintii u dambeysay ay u direen horgalladaas inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo baxaan oo ay isu soo dhiibaan maamulkooda, ayna weliba ka mid noqdaan ciidamadooda si ay u difaacaan dhulkooda iyo weliba shacabkooda. Hase ahaatee maleeshiyaadka argixisada ayaa maalmahan iyaguna ciidamo ku soo daabulaya Ceerigaabo, iyaga oo meelo gooniya u qorsheeyey ama talisi cusub ay doonayaan inay halkaas fariisimo cusub ama talis cusub ay ka dhigtaan. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tani tir ka kulmi doono, fi amaanillah.